Asalaamu calaykum akhyaarta wadanaga daawanaysa, waa mar kale barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liban Bidaar Caawiye. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa maanta dadka isticmaala Neo Hair Lotion, dadka isticmaala oo dhowrka bilood isticmaalayay misna timahooda dib intay timihii u heleen haddana timihii ka daatay. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka dadka isticmaala Neo Hair Lotion, timahoodii intay heleen haddana timahoodii dib u waayey. Maxaa sabab u ah timaha intay heleen misna timihii dib u noqday? La soco barnaamijka, waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Ku xirnoo barnaamijka. Mar walba waxaan kuula taaganahay caawin. Meel walbaa joogto waa nala soo xiriiri kartaa. Waxaan kaa caawinaynaa wax alaali wixii u baahan tahay ama wixii ay ka aaminsan tahay Neo Hair Lotion. Haddaa u baahan tahay isticmaalkeeda, derma rollerka iyo wax walbo, la soco barnaamijka. Asalaamu calaykum, meel walbaa joogtaan, isku soo noqod wanaagsan, fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay haddii fiidku tahay. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Waa barnaamijkeenii aan kaga hadli jirnay timaha daata ama bidaarta. Waxaan kusoo qaadanayaa caawo maxaa sabab u ah dadka intay isticmaaleen Neo Hair Lotion timahoodii dib u laabtay. La soco barnaamijka. Haddaad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar, share, like and comment. Ha iloowin mar walbo adiga waxaan kugu nahay, adiga kor noo qaaday. Ogsoonow mar walbo rajada way dhowdahay inta ay isticmaalaysa Neo Hair Lotion. Waxaan kuu ballan qaadaya haddaad sida saxda u isticmaasho Neo Hair Lotion inaad guushaan gaaro oo kale aa gaari doonto, insha Allah bidnillahi alkariim. Waxaan kusoo qaadanaynaa asxaab badan baa ila soo xiriirtay, uu ka mid yahay inan joogo Hargeysa. Aan kusoo qaato inankaa. Wuxuu ila wadaagay inuu isticmaalay 2 bilood Neo Hair Lotion. 2 bilood ayuu isticmaalayay, timihiisii caadiguu helay. Timihiisii caadiga markuu helay, maanta uu ila soo xiriiray, waa wareystay. Mar walba barnaamijka waxaan kusoo qaadanayaa qof isticmaali jiray baashan oo wax ku dhaceen ama faa'iido ku helay. Waa nala soo wadaagi kartaa intaa isticmaalaysa Neo Hair Lotion waxaa ku aragtay. Hanaga ilow inaad subscribe channelka noo saarto, aa kor noo qaado, share, like. Waxba kaama ahan, kaama gadno, lacag ma ahan. Waxaan aaminsanahay 1000-ka i daawanayo ama 500 oo i daawanayso, haddii like aan ka helayo commentiga, inaan kor u kici doono mar walbo. Waxaan aaminsanahay dhiirigelin ayay ii tahay, dhiirigeliyaha bulshada. Mar walbo ani waxaa iigu imaataa inaan ku caawiyo. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye, maskiinkii Alleh. Waxaan kaala yarkaas ka Hargeysa jooga ka mid ahaa barbaarta gaashaaman. Wuxuu ila soo wadaagay: "Walaal macaane, waxaan isticmaalaya Neo Hair Lotion muddo 2 bilood ah. Laba xabaan isticmaalay, timihii oo caadi baa iisoo noqday. Markay timihii iisoo noqdeen ayaan waxaan bilaabay in aan joojiyo oo saliiddii anoo haysto aan saliido kale isticmaalo." Waxaan isticmaalo yidhi saliid, haddaan been sheegayn, saliiddan saliid qumbaha la dhaho isticmaalay. Kadib wuxuu yidhi waxaan dareemuu yidhi markaan muddo joogay, 2 isbuuc, 3 isbuuc, timahaygii inay dib u laabteen, laakiin meeshii aan kasoo bilaabay ma ay tegin. Meeshii aan kasoo bilaabay wuxuu ka wadaa bidaarti kuma ee noqon, bidaarti kuma ee noqon. Marka waxaan kula teliyay aniga, haddii aa isticmaashid Neo Hair Lotion oo aa faa'iidadeeda heshay, adaa naga macalinsan. 2 bilood inta anaga bilaabay, 2 bil ka hor isticmaalaysay, baashi guul baa ka gaartay. Waxaa la rabaa marka in baashi intay timaha kuu xoogeysanayaan qofka inuu sii wado. Ma ahan qofka markuu timihii helo. Hadda ani timihii waa helay 90%, 90% ilaa 85% timahayga waa iisoo noqdeen, maasha Allah, Ilaah ugu xamdinayaa. Marka lama rabo qofka in uu ka seexdo ama uu sii baasha. Waxaa ku qoran inteeda badan ilaa 6 bilood waa lasii wadi karaa qofka hadduu helo, iyo haddii kale kuma xirna timaha, wuu wadi karaa qofka intuu doono. Ani waxaan aaminsanahay in aan wadi doono, ma joojinayay. Saliid kalena intaa inta soo fadhiista inaan isticmaalo ma rajeynayo, insha Allah. Saliido badan dadka waa lagula talinaya. Waxaa maqli jiray "Nin buko boqol u talisay, nin buko boqol u talisay." Maalin walba qof baa wuxuu kuu keenayo shaambadan aa isticmaashay jooji. Shaambada babiska ah oo aan isticmaalo aqliga ku jira haddaan kuu sheego oo ay la qaadanaysaa. Inanka hadda oo aan arrintiisa ku jiray ama aan ka hadlay barnaamijka kaga hadlayay, waxaan kula taliyey, wuxuu yiri dib inaan u bilaabay noqonaysaa oo sidii saxda aan u bilaabo shaambooyin qaldan oo aan isticmaalay. Waxaan mar walba codsanayaa dhalinyarada isticmaasho ama dhalinyarada aan isticmaalin Neo Hair Lotion oo timaha ka daadanayaan, fadlan joojiya shaambooyinka kiimikada ay isticmaalaysaan. Shaambo walba waxaa ku qoran, meel walba joog ama Soomaaliya joog, calaamadaa ka fiirsada. Calaamadaa yariista ah ujeedaan waxaa ku qoran waa shaambo dabiici ah, waa geedkiio dabiici ah, geedkii laga sameeyey dhirti oo dabiici ah, wax kiimika laguma darin. Shaambooyinka badanaa la keeno, ha noqdaan kuwa sportiska, ha noqdaan wax walba, macaa saliidaha, kiimikay leeyihiin. Kiimikadaas waxay loogu talagalay in caaga marka lagu shubo ee isbedelin wixii kiimika hayso inta la doono, hal sano, 2 sano kiimika haynayso. Marka shaambada babiska waxaa loola isticmaala Neo Hair Lotionka ama mar walba loo leeyahay shaambo in lala isticmaalo shaambo babisa. Ciyaalka shaambooyinkooda kiimika ma laha, ciyaalka shaambooyinkooda kiimika ma laha. Fadlan haddaa ku fakaraysid.
Intaa madaxaaga cadcadaan yar ku aragto ama toxob ku aragto, wax kala marso, saa u qarisid toxobtaas, ha ku fokerin. Waxaan kugula talinayaa aniga Liiban Bidaar Caawiye ahaan oo aan timihii ku helay, wax kale ma isticmaalayn. Labadaa bilood aan marsanaya saliidda, maasha Allah, wax kale aan isticmaalaya ma jirin oo wallaahi ah. Ayada keliya aan isticmaalaya. Kareemiyaa haysta, saliida kale waa haysta, ma u baahni inaan isticmaalo. Adiga i daawanayan, waxaan kaala talinayaa ama dadka timaha marsada baashan ama dadka timaha leh, waxaa doonta ahow, iska hubi shaambada isticmaalayso ama saliidda isticmaalayso. Iska hubi fadlan, ha u gadan saliidan timahaysaan yeeshaa. Timaha 100 saliidooda jirto. Dad waxaa jira ku dhahayo saliido kalaa isticmaalaa. Marka qofka bini aadamka waxaa fiican oo aniga aan kula talinayaa, mar walbo qofka waa inuu raacaa wixii nafsadiisa waxaa u dhimeynin, waa inuu raadiyaa mar walbo qofka wixii nafsadiisa waxaa u dhimeynin. Dadkana bini aadamka warkooda ha dhegeysan. Timahaaga markaa isticmaalaysid Neo Hair Lotion ama wax kale aa isticmaalaysid, haba la wadaaginba qof saaxiibo aad tihiin ama qof kuu dhow, ha la wadaagin. Waxaaga marso. Hadduu u baahan yahay inaad kaa caawiso ama muddo markuu muddo aa marsato uu ku ogaado, uu ku dhaho, "War nabadoona, see wax yeeshay, timihii kuu soo noqdeen?" Markaa u sheeg qishka. Hadduu bidaar leeyahayna caawibo, hadduu bidaar leeyahayna, "Warniyo baashaana isticmaalaya, qishkan ila qaada," dheh. Derma rollerka badana ha isticmaal, ka naso. Mar walba waan kusoo qaatay cashirkayga. Derma rollerka markaa muddo wado, 2 isbuuc, 3 isbuuc, ka naso. Shallada aad, shallada aad, shallada wax badan ay kaa caawinaysaa. Shallada ama garfeedda saa u taqaano aad. Halkaa naga daawanaysaa waa Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Liiban Bidaar Caawiye, ku nool Sweden. Wixii fariina ama wixii aa u baahan tahay inaa ila soo wadaagtid, sawiradaada before iyo afterna muhiimay noo yihiin. Wixii fariin ah ama wixii aad inaa ila soo wadaagtid, WhatsAppka lambarka shaashada saaran. Mar walba waan dhahaa lambarka shaashada saaran. Ogow, mar walbo aad madaxa saliid marsanayso ama aad soo dhaqato ama soo qubaysato, mar walba caddaanka kama ba'ayo. Anoo 2 bilood isticmaalaya, caddaanka wuu igu dambeeyaa, laakiin caddaankaas ha u joojin, caddaan loo joojiye ma ahan. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa guushaan gaaroo kale mid lamid ah. Ogow, wax walba sabaray u baahan yihiin, Rabbina tala saaro. 100 marna waan dhahaa aniga, dadka qaarkood kuma maqlayaan. Rabbi tala saaro. Dad waxaa arkaysaa dhahaya, "Saddex caagaan isticmaala, weli muxuu haya, xaad yaraa iisoo baxday." Xaaddaa markaa isticmaalaysa saddexdaa caad, waxaa aaminsanahay inaan lahayn xaaddaaba, inaan lahayn. Timaha daadanayana fadlan waxaa keena dadka isticmaalaya jeelka, kareemyada kale, dhalinyarada weli u badan isticmaalaya jeelka iyo kareemyada kale. Aad baan kagala talinaya. Macaa dumarow, shaambooyinka isticmaalaysiin bal iska hubiya. Dumarow, hadda dumar bidaarna waa la sheegaya, dumar bidaar leh insha Allah, dumar aan la kaftama dumarke, dumar bidaarna waa la sheegaye insha Allah. Bal raggii bidaartooda bannaankay taalaaye, Ilaahu ceeb astur. Insha Allah waxaan kula talinayaa, meel walba joog ama qurbo joog, waxaan kugula talinaya adiga i daawanayo in aad shaambooyinka isticmaalaysid aad iska hubisid ama saliidaha isticmaalaysid inaad iska hubisid. Annaga waxaa nagu dhacay cudur ma ahan. Waxaan aaminsanahay shaambooyinka, waxaa aad u jeclaan jiray kareemka la yidhaha jeelka. Jeelka iyo shaambooyinkan aan iska soo gadanayno, aan iska isticmaalayno, fadlan oo fadlan iska jooji. Shaambooyinkan dhib bay kuu keenayaan. Waxaa isticmaashaa waxyaalaha dabiiciga laga sameeyey. Waa weydiin kartaa ama way ku qoran tahaybo. Waxayna haddaa joogtid Yurub, ekologiska ku qoran, luqadda Swedishka ekologiska ama dabiici see tahay in aa isticmaasho. Waxaan kugula talinayaa mar walba aniga wixii ekologiska ah, shaamba ha noqoto, saliid aa marsanayso. Haddii Neo Hair Lotion aa marsatana, wax kale uma baahnidbo. Neo Hair Lotion haddaa marsato, waxaan aaminsanahay wax kale ha raadin insha Allah. Baashi ciil baan u qabaa, haisdhihin baashi ninkii Liiban Bidaar Caawiya wuu isku ilooba caawo, muxuu iskaga badinayaa? Ciilaan u qabaa. Waxaa ciil ugu qabaa, mar walbo waxaan jeclahay in aniga aan gaarsiiyo madaxoo dhan. Saan u gaarsiiyo, labada gacmood ku masaajay markaa saliidda marsato. Fadlan oo fadlan, weli qadaadkaa la rabaa, qadaadka, dhakada, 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 dhakada si fiican u gaarsiiya. Dhakada, dhakada iyo qadaadka, dhakada iyo qadaadka gaarsii insha Allah. Waxaan aaminsanahay guusha way dhowdahay, guusha waa wada gaaraynaa. Ku xirnow channelka, wixii soo kordha waa la soconaysaa channelka haddaa ku xiran tahay. Dad badan baa waxay kusoo weydiinayaan see loo marsadaa saliidda, see loo isticmaalaa, see yeelaa. Hadduu qofka channelka ku xiran yahay, waxaan aaminsanahay aniga in uu helayo wixii akhbaar ah. Haddii aad channelka ku xiran tahay, mar walbo cashir walbo la soo geliyo, ani waxaan u taaganahay mar walbo inaan soo geliyo cashir, laba cashir inaan soo geliyo hadduu Ilaaha cidmo, oo ardayda ku xiran channelka aan kor usii qaadno. Kor ii qaada, kor aan isku qaadno. Mar walbana waxaa ogaataa caddaanka yar aa sheegaysid ama aa ka cararaysid wuu ba'ayaa. Madaxayga si fiican u fiiri, caddaankii badnaa malaha, maasha Allah. Waa ujeedaa, guushaasna waxaan ku gaara waa idinka.
Iyo Rabbi aan tala saartay. Adiga daawanayaan guushaa kugu gaaray. Neo Hair Lotion isticmaalkeeda waxaan aaminsanahay haddaad sida saxda u isticmaasho, mar walba shaashadda markaan soo gelinayo cashirka, hataa shaashadda geeskeeda waxaa saaran saan ahaan jiray anoo dhalo weyn ama anoo dhako weyn ayaa arkaysaa. Adaan wax kugu ahay daawanayo, channelka kor loogu qaada. Wixii bulshada wax taraayo koraa loo qaadaa. Wixii bulshada wax taraayo, hataa haddaa adi bidaar lahayn, adiga daawanayo, u share garay saaxiibkaaga bidaarta leh ama abtigaaga ama adeerkaaga bidaarta leh, u share garay, u sheegay qishkan inuu jiro. Maasha Allah, waa ujeedaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Maasha Allah, dadaal dheer kabacdi madaxii uu soo baxay. Laakiin mar walba waxaan kugula talinayaa inaad madaxa jarto. Madaxa inaad jarto qeyb weyn ayay ka qaadanaya. Aad jarto waxaan ka wadaa timaha inaad gaabsato qeyb weyn quruxda madaxayga waxaa ka qaata. Ani isbuucii laba mar aan jartaa. Isbuucii markaan jarto, bishii laba mar, cafwan, bishii laba mar, 15-kii beri mar baan jartaa, 15 kala mar, bishii laba mar. Timi iguma yaalaan, laakiin waxaan u jiraya sida ku jirta waxay tahay tinta kale oo caadiga ah oo bidaarta meeshan ku oolin ayaa waxay la qaybsanaya tintii kale saliidda heli laheyd ayay la qaybsanaya. Marka qishaa qaado, isbuucii mar jaro, bishiina laba mar, ilaan bishii waa 30 casho. Aad baan nii salaamayaa. Idinka aan waxaan igu ahay, kor noo qaada channelka, kor u qaada. Bilaa caleyk, fadhigaa laga kaco. Bidaar caawiyaasha inay bataanaan rabnaa, bidaar in la waayaan rabnaa, koofiyadaha la wato in la tuuraan rabaa. Insha Allah dhiirigeli, aan ku dhiirigeliyo. Wixii caawina waa soo weydiin kartaa. Haddaan kaala soo daha caawitaankaasna inaan kaaga soo jawaabo, ii dulqaata. Habeenkii jaanisaan leeyahay, wixii habeenka loo gaaro, meel walba aad joogtid habeenkii ila soo xiriir, insha Allah waan kaaga soo jawaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.